Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa walaalkeeda Maxamed Dekow. Meesha aad taagan tahayna waa Blue Star Media. Maanta ama sida titleka aad kusoo aragtay, runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin 6 bil, 7 bil ka hor aan ka hadlay, long time aan ka hadlay. Commentiga ama hala soo caytabo. Markaa video soo geliso, don't expect in dhammaan dadka dhan ay kula jiraan. Qaar way kaa soo jeesanayaan, qaar way kula jirayaan, qaarna dhexdhexaaday ka noqonayaan. Waxaa la iskaa leeyahay geesi waa ku wadana, hore u soco, walow ay badnaayeen asxaabteeda iyo inta igu raacday. Commentiga aniga hadda ma soo qaadan karin, laakiin waxaan leeyahay videoga aan ka hadlaya wuxuu ahaa Marish iyo Marish Beauty iyo saaxiibkayga Qurux Kudhigle, oo aan dhahayay labadan way isku fiican yihiin. Marish iyo waxbaa jirjira, waxyaabahaasaan ka hadlayay. Aragtideeday ahayd, waxay ahaydna almost 10 months aa kasoo wareegatay, ama haddaysan sanad ahaynin. Insha Allah waa arki doontaan, qaarkiina igu xiranna way arkeenba. Long time aan ka hadlay, laakiin gadaalihii dambo ma jirin, maxaa la dhahaa, isheeg, challengegan oo TikToka ma jirin. Markaa hadduu jirin, dadka zaaid uu baraarusnaynin oo macnaha dadkii oo dhan YouTube aa la joogo, walow hadda YouTube laga guuray, TikTok aan wada aadnay. Aniga naftirkeyga meeshaa iska joogjoogaa maalmahan. Marka laakiin aniga Marish iyo Qurux Kudhiig long time aan ka hadlay oo aan dhahay war xunna ma dhihin. Aniga runtii keliya waxaan dhahay, laakiin way isku yara qurxoonaa lahaayeen ama jeceela meeshaas ka jiro. Dadkii dhanna way ila arkeen hadda, walow ayaga live ay soo galeen, Cadnaan Model oo wareysanayo Qurux Kudhiigle, ayada live laga weydiinayo ma guursan laheyd wixii. Hadda arrintii dadka dhanaa wada ogaaday oo dadka dhanaa ka sheekeynay, laakiin aniga long time aan ka sheekey. Marka waxaan leeyahay, qofka markuu kuu soo dhawaado oo waxaa jira, maxaa la dhahaa, TVyaal oo macnaha American Got Talent, X Factor, waxyaabahan, qof keligiisa meel soo istaagaya, laakiin qofka wax xukumaya ama qofka qofkaas soo saaraya oo codka oo ka rabo inuu soo saaro wuxuu leeyahay: "Adiga iyo hebel waa isku baxaysaan, koox naqda." Sidii koox looga dhigaa. Marka waxaa jira qof markuu keligiis meel taagan yahay dadka aysan ay daawanaynin, qofna keligiisa qofka ka gadan. Tusaale, King CK waa keligiisa. Videoyaasha xataa fiiri, videoyaasha qaar xataa fiiri. CK markii oo asiga keligiisa oo hadlaayo iyo CK dad oo macnaha dad kula jiro videoga, way kala daawasha qurxooyin badan yihiin. Markuu keligiisa ayaa daawashada ay badan tahay. Okay, Drisla Cabdi oo kale saas. Labadaa waxay soo baxeen kaligooda iswado, walow ayagana aan ka hadli doono insha Allah videogan, videoga xigan kaga hadli doona hadduu Ilaah yaraada. Labadooda sirta ugu weyn ay sameeyeen ilaa iyo haddana ay sameynayaan. Videogan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, please, Blue Star Media rukumo si aad u daawatid videoga aan ka hadli doono hadduu Ilaah yaraada, Dirisle iyo King CK. Marka Mariish iyo Qurux Kudhiigle, Qurux Kudhiigle keligii soo socday, Mariishna kaligeeday socotay, laakiin Mariish Beauty kaligeed markii taagneed waxay ka views badan tahay, waxay ka shaqo badan tahay, waxay macnaha social media aad ay usoo gashay Qurux Kudhiigle markuu imaaday. Markay macnaha maalmahe markay wax isku darsadeen, markay is aqbaleen in ay videoyaalo badan ay isla sameeyaan, ee isla shaqeeyaan. Marka laakiin dadkan commentiga hadda adiga daawanaya xataa waxaa iisoo qori kartaa: "Deeku waa runtaa, Deeku warniyo kuma wadano mara xataa ina dhaafniyo." Waa dhihi kartaa, xur waaye dadka. Qofka wax kasoo qaadanayan waxaa muhiim ah inuusan qofka aflagaadinin, laakiin wixii fikirkiisa ah oo dhaho saan way isku qurux badnaayeen, ana hebel hebel way isjecel yihiin, waa caadi, waa laisku shitaa. Laakiin waxaa qalad ah in gabar walaasha ah ama wiil walaalkaaga ah aad aflagaadeyso. Meel socotaa. Marka Mariish Beauty iyo Qurux Kudhiigle Markay isla shaqeynayaan way qurux badan tahay, waxaana kasii qurux badan aan dhahay in ay macnaha dee aan dhahay. Marka mar horaa ka hadlay, laakiin dadkii qaarkood waa waraa adiga maxaa kaaga shaqa jiro, saqajaanaa tahay, rufiyaanaa tahay, dadkaa ka harbababa. Laakiin arrintii hadda farahay ka baxday. Anigana waa rabay muddo badan inaan kasoo hadlo, waa waqtiga iyo masaamixi waaye, mashquula iska noqday. Laakiin waxaan leeyahay aniga xumaan igama ahaynin walaashay Marish iyo Qurux Kudhiigle. Haddii lacala xataa ayaga naftirkooda qalad ay ii fahmeen, waxaa idin leeyahay waa idin karaalgelinaya, karaali naqda. Laakiin aniga videoyadiina waa ku xiranaya markaa idin daawanayo, taa markii qofka oo agtaada oo fadhiya, xataa markii isha camal aa ku dhehaysid qofka ya ma fahmaysaa. Marka walow hadda ay macnaha dadka dee waqtiyaa isku keenaya, waqtiyaana kala wadaaya. Marka insha Allahu tacaala kaana waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo waxa uu u baxay inay kala tageen oo macnaha shaqada dib dambe la isku soo noqonaya miya, waxyaabahaas o dhan waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkiin Maxamed Eko, channelka hadda aad joogto waa Blue Star Media. Haddaa igu cusub tahay, please. CK iyo Idrislina waa kasoo hadli doonaa sirtooda. YouTube-ka siray ku joogaan, haddana TikTok ay u wareegsadeen. TikToka sirta ku jirta ee u wareegsadeen maxay tahay waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa jeceshahay waxyaabahaas oo dhan inaa wax ka ogaatid, rukumo videogan. Videoga xiga intaa ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay waa walaalkiin Maxamed Eko, nabadino.